Abaay, iska fiiri, iska hubi, iska hubi. Marka hore degdegin. Maxaa ku qoran maanta? Tense. Waa farxad kale. Tense waa maxay? Abaay, abaay, joog. Alaabtan haddaad taqaanin, sanka ka hadleeda sanka. Qofkii wax qalda xitaa iska dhaaf macalinkaaga. Haddii sabuurad ka fakata, hata waxaa leedahay, "Joog macalinow, maxaa meesha iska hubi bal." Saas miya? Gacantu kuu taaga, wuxuu ku leeyahay, "Maasha Allah, niyo grammar u yaqaana, uu soo laqay." Ya inta ka hadli. Laakiin haddaadan aqoonin meeshaan waa is aruurinay adeer, ma hadli kartid, jiiq ma dhigi kartid adeer. Laakiin kan haddaad taqaanid, qof agtaada imaan kara male. Anaa kaa wallah, qof agtaada soo istaagi karo, saan kuu fiirin kara male. Sankaa ka hadlaysa adeer, meesha rabtida maraysaa. Laakiin kan ma taqaanid, saa rabtid u hadal, hadalkaaga wax lee ka qaldan. Qofkii kuu sheegay meeshaas cilladaa ka jirto, waa aamusi karta. Waxaa leedahay, "Niyow, shakiya." Hadduu saxan yahay oo ku dhahta meesha waa qaldan tahay, waa is aruurinaysaa, ilan caddeen uma haysid. Laakiin caddeen meesha laga keeni lahaa, saa doonta haddaa cashar kasta u taqaanid, caddeena ma haysaa? Maya. Haddaan ku baraa marka alaabtan igu soo orod maahan. Tense la yidhahda. Maxaa la yidhahdaa? Tense waa grammar. Waa alaabtan iska way fadhidaa, iska hubi, meel lagu dhigo ma arkin. Tense waa maxay? Ereyga tense waa maxay? Intuu ka soo jeeda way jirtaa, laakiin meel lagu sheego ma jirto. Tense asal meeshu ka imaan cid ku baraysa male. Waxaa lagu dhaha tense saan waaye, waa laga soconaa, ma jirto. Asoo seeka sidiis dhammaystirana ku bara. Aniga waxaan ku bara meeshuu ka imaaday ereyga tense, intuu ka soo jeeda, wadankee waay, luuqadee waay, inaa beritida laga rabaa. Tense, ereygan tense la yidhaahdo is derived. Ereygan mala qeexay weli, meeshuu ka imaadaa lagaa raba in lagu baro. Is derived from, wuxuu ka soo jeedaa, laga soo dharaandhariyey, laga keenay, laga soo xaday. Is derived from, waxaa laga keenay Latin word waay, erey Latina waaye. Ereyga tense la yidhaahdo erey English maahan, luuqada English, Latin word waaye. Oo maxaa waaye ereygaas Latin wordka? Muxuu ahaa? Tempus buu ahaa. Marka tempus buu ahaa, which taasoo tempuskaasi means loola jeedo time baa laga wadaa. Time waa maxay? Wakti. Marka waxaa ku caddaaday ereyga tense la yidhaahdo in iskugu soo aruurayo micnihiisi kooban time. Hadda waa iga haysata, jeeb gasho. Beri tense waa maxay bedelkiis time ma ku bedeli kartaa. Time ma baratay dheh, time maxaa ka wadata ku dhaho, warne wax ma taqaanee tense le. War tense ma ilahayd waa aqaanee. War time tense isku mid le waa loley waa fahan. Tense is derived from, waxaa laga keenay Latin word waa erey Latin ah oo uu ahaa tempus buu ahaa marka hore, which taasoo means loola jeeday time baa loola jeeday. Hadda qeexitaankiisa baranaysaa marka. Ilaa hadda waxaa waye meeshuu ka imaaday ereygaas waxaa loola jeeday ahayd meno. Qeexitaankiisa waa kan. Tense ereyga la yidhaahdo is a verb, waa ficil horta marka hore, that kaasoo ficilkaasoo shows ku tusa, wuxuu ku tusaa, ku tusa rumya, waxaa ka fahmaysaa wa the time, waktiga, of an action, ficilka la sameynaya ku tusaa. Waktiga ficilka la sameynaya saddex lay noqon karaan. Waayo waa present, wax hadda la joogo inuu yahay ku tusi karaa; past, wax la soo dhaafay inuu yahay ku tusi karaa; future, wax soo socday. Saddexdaas midkood unbuu ku tusi karaa, wax kale ma arkaysid. Keen adiga meel ma ka jirto ma leh. Ereyga tense is a verb, waa ficil, that kaasoo shows, wuxuu ku tusaa, the time, xilliga, of an action, ficilka la qabanayo. Xilliga ficilka la qabanayo saddex bis waa: ima present, wax hadda la sameynaya u noqdo; ima past, wax lasoo dhaafay u noqdo; ima future, wax hadda kadib dhici doono fil mustaqbal inuu noqdo. Saddexdaas unbuu noqon karaa. Alaabtan alaab nool waay. U share gare saaxiibkaaga u baahnaa alaabtan. Haddaa bartidaan ku dhahay, cid kula soo hadli karta male. Qofkii agtaada soo mara hataa saana u fiirinaysaa, wuxuu ku hadlayaa qiyaasaysa, icraabaysa, sheegaysa. Waxaa leedahay qaabka u socota qalad waayo, present ama past. Hadalkii Soomaaliga sax adeer. Next lesson coming soon.